Lacagtaan diyaarsanayay habeenba hooya isoo wacday: "Maxamed, hooyo, wiilkaygii caawa waxaa rabaa inaad, waa murugsanaya," dhahday, "waxaa rabaa inaad i murug tirtaan kaa raba wiilkaygiiyow. Waxaan kaa rabaa," dhahday, "wiilkaygiiyow, muruga ay hayso ee caawa murugta iga qaadi kurbada," dhahday. Markii hooyaday saas dhahday.
Haddii aad jeceshahay Maxamed Qadar, amaba xataa aad taageero weyn u tahay, ama xataa aad xushmad u hayso, walaal, waxaan ka codsanay muuqaalka inaadan iska tirin oo aadan isgudbin. Waraysi uu dhowaan uu bixinayay ayaa waxaa si saa'id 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 ii soo jiitay hadalka kan uu leeyahay. Hadalka ayaan kuu fasaxi doonaaye, walaal, waxaan ka codsanay 200K ay waxay dhigaarsanay inaad soo follow garayso, copy linkina intaad awoodo aad i taabato. Wuxuu leeyahay: hooyaday macaan ayaa habeen habeenada ka mid ay soo wacday, waxayna igu tiri: "Wiilkaygiiyow Maxamedow, waan kurbaysanahay ee kurbada iga dulqaad." Markii hooyaday macaan hadalka igu tiri, anigoo dhan baa isbedelay. Hooyaday macaana waxaan ku yidhi heladaa walaal Mooha Maxamed Qadar, wiilka Habarxaliim oo hadlaya, ka sheekaynaya qisada taa.
Lacagtaan diyaarsanayay habeenba hooya isoo wacday: "Maxamed, hooyo, wiilkaygii caawa waxaa rabaa inaad, waa murugsanaya," dhahday, "waxaa rabaa inaad i murug tirtaan kaa raba wiilkaygiiyow. Waxaan kaa rabaa," dhahday, "wiilkaygiiyow, muruga ay hayso ee caawa murugta iga qaadi kurbada," dhahday. Markii hooyaday saas dhahday, aniga waa been ku sheegay, Cabdiyow, waa awoodi waayey macnaha markaas inaan lacagta hayo. Lacagtii aniga aan isdhahay dib ugu laabo oo ku bax aan isdhahay, hooyadii hadalkeeda markay dhahday "Wiilkii i murug tir, walaashaa xayiran." Soomaalida waxay isdhahaan walaal iyo waxaas maa naga daaya is yidhahdaa, mogtahay, walaal walaal ma ahan. Ani marka yani hooyaday waxay shalay samaysaa ogaay. Lacagtaas waxaan isdhahay dib ugu bax oo barnaamij ku samayso, noloshaada dib u qabso. Marka lacagtii markay hooyadii soo wacday, waxaan hooya qayma hooya qay qofkan ayada iska baxaysaa, yani ma meeshaas isku dhiibaysaa? Yani qofka waxaa la rabaa inuu horta yidhahdo: "War aniga iga dambeeyo," sida aniguba dhahay camal. Hooyo mar labaad igu soo celisay: "Maxamed," waxay dhahday, "caawa murugsana wiilkii ee kurbada iga qaad, imurugtir." Markaasaa dhahay: "Bis, waa diyaar." Waa maalintaas soo gabagabeeyey, maalintaasaan guulaystay, maalintaasaan hodan noqday. Ilaa iyo maanta nolosha